War Khaatumaynu ka soo guurnay, Waqooyi Bari baynu noqonna. Waqooyi Bari haddaynu noqonnay, weji kaloo saddexaad baa laynagu xidha, dowladda Soomaaliya inagu xidha. Hal waraaq bay inoo soo saartay. Halkaa waraaq wax hambalyo ah kama dembeyn. Xasan inooma hambalyeyn oo Xuseen oo ninkii maxaan ku idhahdaay kale ee waxaa weeye Xamse inooma hambalyeyn oo waxaa weeye maamul goboleed quriya inooma hambalyeyn. Madaxweyne Fadhiyo kuwaad la fadhiday ee aad maalintii Xamar la fadhiday ee aad kursiga ku wada fadhideen, aad xisbiga waday samaysateen, kumay soo hambalyeyn.
Waa shacabkii Dhulbahanti iyo Warsangeli oo hadda soo baraarugay. Sootii maamul inaloo dhisay, maxaana lagugu hambaliyey waaye? Aaway warqadii madaxweynaha? Aaway hambaliyadii madaxweynaha? Aaway golaha wasiirada? Maxay noogu hambaliyey waayeen? War aaway madaxdii maamul goboleedyadiina taageersanaa ee madaxweyne Firdhiye markuu tagay magaalada Muqdisho la fadhiyey? Aaway Qoorqoor? Aaway Cali Guudlaawe? War maxaana lagugu hambaliyey laayahay? Hadda maa soo baraarugteen? Ma haddaa soo baraarugteen? Anigu waan idin ogaa, ilaa aad derbiga ka taabataan ma soo noqonaysaan. Waana sababta aan isla meeshii idiin taaganahay oo aan idin sugayay. Waan ogaa inaad soo noqon doontaan. Tabashada ay qabaan shacabka maxaa ka runa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhahdaa Xasan Munaafiq. Weligii ballan uu qaaday ma oofin. Wallaahi aflagaadeyga maaha, dadka Soomaaliyeed oo dhana markhaati ka ah. Waana sababta aan mar kastaba aniga xaqiiqda carabka ugu taabto. Ma kula tahay marka inuu ballan uu oofinayo shacab daacada oo masaakiina oo taageersanaa oo niyadda uu ka soo riday? Waana sababta aan ku leeyahay Xasan Sheekh lama aamino. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobo dhinacyo badan taabanaya oo arrimahaasi quseeya. Tabashada ay qabaan weli qabaa'ilada ee wasiirka arrimaha gudaha uu Laascaanood intuu isugu geeyey yiri maamul baan idiin dhisaya. Maalinba qof baa soo qaylinaya, maalinba qabiil baa soo qaylinaya. Tabashada socota isdaba joogga ahna caqligaagaa diiday.
Annaga cid wax noo yeerin kardhaa ma jirto. Firdhiyaan noo yeerin karin, Xasan Sheikh baan noo yeerin karin, Xamsaan noo yeerin karin, cid noo yeerin kardhaa ma jirto. Haddii wakhtiga soo socda 24-ka saac wax lagu bedeli waayo oo Firdhiya iscalaama saarayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa cilladda u weyn iyo cidda u weyn oo hawshata ka shaqaynaysa. Maamulka Firdhiye wuxuu ku raacay ninkii la yidhaahdo Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha.
Qof madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dowladnimo u aaday oo soo faa'iiday weligeed ba lama sheegin. Maxaa ka doonaysaa? War kooxdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbay dumiyaan, maba yaqaanaanba in wax la dhiso. In wax la dhiso maba yaqaanaanba. Haddii aad tiimkooda ka mid noqoto, in ay wax kaa jaraan mooyaane waxba kuusoo kordhin maayaan. Ujeeddadooda iyo fursadda ay halkaa ka raadinayeen qayladhaanta shacabka dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga guddoomay safiir dowladda Itoobiya matali doona. Safiirkan safiirro kale ayuu la socday, laakiin kan waa nooga duwan yahay. Amxaarkan inkastoo laygu yidhi hooyadii waa Oromo, anigu waxba isku kayma dhaamaan Etoobiyaankeen. Waxa uu u olo olayn jiray Soomaaliya in la kala jaro. Wuxuu ahaa nin mar kastaba midnimada Soomaaliya ku xadgudbi jiray. Telefishinaduu taagnaa, baraha bulshada ayuu taagnaa, Twitterka, Facebooka, meel walba. Cunsurigii midnimada ummadda Soomaaliyeed necbanaa hadduu maanta warqadaha ka guddoomay, Xasan Sheekh Maxamuud ka warramo. War odagu rajo uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh rajo dhinac kasta uu leeyahay malaha wallahi. Cunsurigaasba hadduu maanta qaabilay, waxa haray ayaaba iska yar. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. YouTube-ka Cabdullahi Balwaan ayaan kala soo hadlayaa. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdullahi Balwaan. Waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube cusub. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro inaad sii share garayso videoga, aad like saarto, kuna iguna soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Cabdullahi Balwaan. Subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Waajibaadkaagu waa inaad channelka subscribe saarataa, videoga like saartaa, si aniguna waajibaadkayga aan u guto. Igu dhiirigeli barnaamijyada, muuqaalka like saar, kuna soo biir channelka YouTube-ka Cabdullahi Balwaan insha Allah. Soo dhawaada. Hadda ayaa la baraarugay. Waa shacabkii Dhulbahantay iyo kuwii Warsangeli waxay leeyihiin kaalay horta waa nala aqoonsaday, hambalyadii aaway? Wasiiradii golihii wasiirada ee Khamiistii lasoo dhaafay hambalyadii waa la diiday. Waxaaba ka qiimo batayba Cabdirashiid Janan oo hal magaalo qoray ku qabsado jabhad ah oo dhiig daadiyey.
Ayaaba loo hambaliyey. Cid soo hadal qaaday dhismihii maamulka Laascaanood ma jirto. Madaxdii maamul goboleedyada dowladda taabacsanaa midkood xitaa hambalyo uma soo diray. La garay Siciidan iyo Axmed Madoobe dagaal ay Xasan Sheekh kula jiraan. Waay ay kuwa kale u aamuseen? Madaxii shacabka waxaa ka weynaaday. War aamusnaantan maxay ahayd? War maxay tahay aamusnaantan? War maxaana loogaga gaabiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh hal ujeeddo idinka lahaa. Ujeeddadaas midnimada Harti inuu dhaawaco kow, xildhibaano ka imaanaya deegaanadiina inuu helo uu Muqdisho geysto si uu doorashada soo socoto ugu soo galo labo, maamulka Puntland inuu burburiyo. Saddexdaas oo iska lahaa danta, saddexdaas dan oo idinka lahaa. Inta kale waa un barnaamij la yidhaahdo iidheh ama xayeysiin, taasoo ka dhigan in shacab masaakiin oo walaalaheen ah oo soo halgamay inuu madaxweynuhu waqti uga luminayo micna la'aan. Laakiin Xasan Sheekh markaan anigu halkan maalin walba idinkaga soo gudbinayay oo aan idin barayay oo aan idinkaga sheekeynayo inuusan odagu cadaaladna aqoonin, ballanna lahayn, ixtiraamna lahayn, ma waxaad u malaysaan anigu inuu dembi iga galay? War aniga dembi igama gelin Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh anigu waxaan iftiimiyaa qaladaadkiisa mooyaane, eed gooni oo anigu qabo ma jirto. Adaan kuu sheegaa, wax walbana kuu soo gudbiyaa, adigay fariinta kugu socota. Bal ka sheekee marka. Qabiilba mar way soo qaylinayaan, qabiil kastaba maray soo qaylinayaan. Waa wareey, meesha waxaa ka jira wax la aqbali kara ma aha. Oo sideedba ku aamintay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa wax la aqbali kara lagala kulmaa? War kooxdan maba yaqaanaanba, kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud wax toosin maba yaqaanaanba. Maxaad ula yaabaysaa? Waxay dhiseen Hirshabeelle, waxay ka tageen Hirshabeelle isku dhex yaacsan. Yaa Allah, yaa nafta madaxweyne Farmaajo u totoosiyey, cimri dheer Allah siiye. Galmudugay dhiseen, Galmudug kala qobqoban, madaxweyne Gaalkacyo jooga, madaxweyne Cadaadad jooga iyo madaxweyne Dhuusamareeb jooga. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre 42 maalmood ayay ku xalliyeen marxaladii adkeed ee Galmudug. War yaa ii sheegi kara meel ay kooxda Xasan Sheekh intay dhiseen ama nabada ama horumar uu ka jiro ama dadka degan ay kala badbaadeen? Laba qabiiloo heshiisa Galmudug ma ku nool yihiin? Maba ku noolaan karaanba, maxaa yeelay waxaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qabiiloo heshiisa ma ku nool yihiin Hirshabelle? Maba ku noolaan karaanoo waxaa dhisay madaxweyne Xasan Sheekh. Nin marka maanta beeshiisa Wacaysle ay qoray u wataan oo ay leeyihiin madaxweyne waa inoo xabad, adiga miyuu biyo qabow ku siinayaa? Ma adou isxaan kuu samaynaya? Wacayslaa dagaalamayo Siinay jooga. Dadka qaar ma fahmayaan. Madaxweynaha jufadiisa hoose waaye. Madaxweynuhu waa Hawiye, waa Hiraab, waa Abgaal, waa Wacaysle niman la yidhaahdo. Wacayslaa cadaalad inta ka waayo qore qaateen. Cadaaladdaad adiga ka sugaysa ii sheeg marka. War madaxweyne Xasan Sheekh waxbuu dumiyaa, waxba dhiso. Waxbuu dumiyaa, waxba ma dhiso. Bal barnaamijkan kan ku xiga arrinta aan ku soo bandhigi doono si fiican baad u daawan doontaaye, wax badanna waan kuusii sheegi doonaa. Saddex ujeedo ayuu hawshaasi kala ahaa. Saddexdaasi ujeedo ayaana ka qiimo badan wax walba. Inta ujeedooyinkiisa ay ka hirgelayaanna been iyo barbaganda laydinku wadayaa ilaa marka ugu dambaysa. Haddaad baraarugu weysaan, marka ugu dambaysaad xaydxaydan doontaan. Waana arrinta aan mar walbaba ku yidhaahdo: war ha laga fiirsado, ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Bal arag shirkii, maalinba qabiil ayaa cadaalad darre ka sheeganay. Anigu lama yaabani, maxaa yeelay Xamsaa tegey, Cali Xooshaa tegey, dhammaantoodna Xasan Sheekhay u shaqeeyaan. Xasan Sheekhna in la heshiiyo cudur u arkaa, cudur in la midoobo cudur u arkaa. Adiguna natiijaad ka sugaysaa. Bal aan aragno faa'iido Wacaysle ka waayey, bal hadday reeraha ka heli karaan, maxaa aniga waqti idinkaga luminaya? Xeerada salkeeda soo taabto. Mar kastana waxaan idin tusayaa cabasho taagan oo aan dhammaad lahayn, maxaa yeelay Damujadiid baan aqoon u leeyahay. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Nin caan ku ahaa Itoobiyana oo caan ku ahaa cunsuriyadda, kala geynta iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed, mar kasta u ololeyn jiray Soomaaliya in la kala jaro, isagoo aan la gambanayn maqal iyo muuqaala telefishinada, hadduu Alla ku idmaayo, internetyada meel walba la taagnaa, Twitterka, Facebooka, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka qaaday warqadii aqbalaada safiirnimo. Waxa uuna safiir u noqonayaa wadankii ama wuxuu fariisanayaa Oo Etoobiya ku matali doonaa wadankii uu jeclaa inuu kala jaro. Ninkaa ninka noo keenay ka warrama marka, ka warrama qiimo xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin nuucaas ah, ninkii inta maanta safiirnimo ka aqbalay Soomaaliya inuu ka shaqeeyo uu rabo, ninkaas miyaad rajo ka sugaysaa? Aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentiska kusoo qor insha Allah. Barnaamijyaduna waa istaba joog channelkan YouTube-ka Cabdullahi Balwaan, ha ka fogaanin si aad daqiiqad walba aad u hesho xogaha ugu dambeeya xaaladaha taagan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.